Hawl weyn baad gelaysaan oo hawl qarana. Hawshaa qaraneed gelaysaan maaha hawl dhib yar maaha. Waxa weeye hawl u baahan adkaysi badan, waxa weeye hawl u baahan inaad maskaxda tuujisaan oo hadhow problem solvers aad noqotaan, oo goobaad ku qorantihiin wax allo wixii problem ee idinka yimaada aad wixii legal ah aad si legal u xalisaan.
Halkan waxaa fadhiya waa ardaydii Jaamicadda Hargeysa iyo Jaamicadda Timacadde. Maanta waxaa inoo dhammaaday tababar baa inoo dhammaaday. Tababarka ujeedka laga leeyahay waxa weeyaan waxaad noqonaysaan howlwadeenno ka shaqaynaya doorashada nagu soo socota ee dhacaysa 13-ka Nofembar ee sanadkan aynu ku jirno. Waa almost waa 6 cisho kadib doorashaa dhacaysa. Howlwadeennada ka shaqaynaya waa idinka. Si hawshu idinku fududaato waxaa laydin siiyey tababar baa laydin siiyey. Tababarkaa laydin siiyey, marka ay sheekadu toos timaado ee shaqadii dhabta ay timaado, waxaa la doonayaa qaabkii trainingka laydin siiyey inaad u shaqaysaan, oo qof kasta role buu qaadanayaa, qof baa guddoomiye noqonaya, qof baa ku-xigeen noqonaya. Marka dardaaranka aan gudbinaya waxa weeye, ardayay, taariikh baa qormaysa, taariikhdaa qormaysa idinkuna qayb baa ka noqonaysaan.
Waxaan idiin sheegi lahaa, maadaama oo aanaydun ilaa hadda haynin goobihii aad ku qorneedeen iyo meelihii aad ku qorneedeen, in commissionku sida ugu dhaqsaha badan idiin soo diri doono fariimo. Fariimahaasoo moobiladiinna aad ka eegi doontaan xilligaad imanaysaan, xilliga kaadharka laydiin qaybinayo, maalinta baxaysaan, sida u baxaysaan, goortaad baxaysaan. Markaa qof kasta iyo arday kasta iyo ardayad kastaba waxaan u sheegaynaa inay feejignaato, ee moobiladiinna ka war haysaan, fariimaha laydiin soo dirayo la socotaan, marka laydiin yeedho, laydin ballamiyo aad timaadaan.
Qodobka koowaad waxaan idin xasuusinayaa, waa dhaarateen. Dhaartaasi qof kasta waa u khaas. Goobaha markaad tagtaan, goobta idinkaa maamulaya. Maalinta doorashada waxaa laga yaabaa inay dad lacag sitaa idin imaadaan, qaar qabyaaladii kooga sheekeeya inay idin imaadaan. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan inaad mar walba dhaarta xasuusnaataan.
Doorashada aynu gelayno waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad baa koobaad waxay saaran tahay waa idinka, cid kale maaha. Waayo, doorashadu waxay ka dhacdaa goob. Goobta cidda ka mas-uulkiina waa adiga. Adigaa mas-uul ka ah, adaa meeshaa madaxa ka ah. Waxaa loo baahan yahay inaad markaa si fiican oo qurux badan aad, maxaan ku dhahda, u maamushaa loo baahan yahay. Waxay idiin noqon doontaa taariikh bay idiin noqon doontaa aada mari doontaan. Hablayo inama waad isku jirtaan. Waa markaad gobolkiinnii ka tagtaan Maroodi Jeex tusaale ahaaneed, waxaad tegi doontaan gobollada bari oo dhan. Qaar baa miyi ku soo hagaagaya, qaar baa magaalo tegaya, qaarba meel bay tegi doonaan. Waxaa loo baahan yahay inaad ku talagelkeeda samaysaan oo aad iscaawisaan oo aad noqoto markaa qof aan xiiqin oo macnihii aan daalin, laakiinse aad ku shaqayso qaybta muwaadinimadii.